Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland oo bilaabay hub aruursi ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinaca dowladda federaalkana ay dhankeeda waddo qorshe ay kula dagaalamayso maamul goboleedyadaasi. Faahfaahin ku saabsan kala taga maamul goboleedyada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad warkeena ku daawan doontaan. Beesha caalamka oo loogu baaqayo inay soo kala dhex gasho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda isku hub aruursanaya, dagaal ka dhex qarxi kara maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ayaanu wararkaaga hayaa. Diyaarado hub badan siday oo ka degay magaalada Boosaaso iyo Itoobiya oo hubkaasi keentay. Haddaba ujeedka hubkaasi loo geeyey Boosaaso faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay in ciidamo Masaari ah ay dalka joogaan, isagoo sidoo kale mahadcelin u jeediyey dowladda Masar ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdifatax Al Siisi, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa 30-ka Sebtembar 2024-ka, maalin Isniin ah. Qodobadaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar Sahanka TV. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabay warkeenna. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda bilaabay qorshe ay ku dagaalamayaan, iyadoo labada dhinac ay hub aruursi bilaabeen. Maamul goboleedyada qaarkood waxay hadda gacanta ku dhigeen oo ay heleen hub ka yimid dhinaca Itoobiya, hubkaasi oo isugu jira kuwo casri ah iyo sidoo kale kuwo fudud, waxaana maamul goboleedyadan loo siiyey inay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhankiisa bilaabay qorshe iyo dadaal ku aadan sidii uu uga adkaan lahaa maamul goboleedyada. Ilaa iyo hadda maamul goboleedyada la ogyahay inay hub ka heleen waxaa ka mid ah Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, waana saddexda maamul ee hadda haysta hubka ka yimid dhinaca Itoobiya, waxaana Itoobiya ay ugu talagashay in hubkaasi ay isku laayaan madaxda Soomaaliyeed. Puntland maalmo ka hor hub badan ayay kala wareegtay Itoobiya, hubkaasina wuxuu ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyadana la gaarsiiyey hub kale oo aada u culus, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda arrintan. Brofesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka digay uuna sheegay in dalka halis uu ku jiro, madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadana ay u baahan yihiin in la kala badbaadiyo oo ay hub isku aruursanayaan. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo farageliyaan, islamarkaana aan la isku fiirsan karin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Lama oga xaalka sidii uu noqon doono, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in uu meesha ka saaro oo uu la dagaalamo madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay uu bilaabay dagaalka ka dhanka ah maamul goboleedyada. Dhinaca kale waxaan xogo hoose ku helaynaa in Deni iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay samaysanayaan isbahaysi ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekhna uu isku dayo in deegaanada qaarkood uu doorasho ka qabto sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in ay rabaan inay isdifaacaan oo hubka loo keenay ay ku dagaalamaan. Dalkeenna halistaasi ayuu ku jiraa, waxaana loo baahan yahay in la kala badbaadiyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba aan daawanno qayb yar oo ka mid ah hadalka Brofesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Waa dhammaatay jixinjix. Hadda waxaan ka shaqeeyo haynaa maalmahan inaad ogaataan baa la rabaa. Garow waan ku maqneen annagoo tiim ah. Dalkii waa dumoohayaa, madaxdu waa kala tagtee, seen yeelnaa? Maadaama aan Garowe joogno, Siciid Deni baan la soo hadalnay, Madaxweyne Siciid Deni oo Puntland baan la shirnay, waa is aragnay. Waxaan idhi dalkii kala tegye, yacni waxaan ka wadaa beerihii iyo hawshii maxaan uga soo tagnay? Haddaan gadaashayda dowlad ku ogahay, beerahaan ka shaqayn lahaane. Marka gadaashayda mar haddaanan dowlad ku hubin, inaan beerihii ka soo tagay noqotay aniga iyo dadka ila midka ah. Waxaan ku nidhi saan ma anfacays, dalkii waa kala tagay, mushkilaha jirta, maa madaxdii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe waa isdiidan yihiin, maxaan samaynaa? War arrintan dib ha loo heshiiyo. Waxaa waaye qaylada hadday masaajidka ka soo yeerto, xaggee loo cararaa?
Madaxdii qaranka inay iyaga midoobaan, qarankan ay dhisaan, cadowga dalkan ka celiyaan la rabay, iyagii baa cadow isu ah, isu hub aruursanaayo. Waxaad arkaysaan baabuurta biijiyada ah iyo candhameedliyaalka iyo tareelyaalka ah oo hubka ku raran yahay oo halkaa Jubbaland tegaayo, Somaliland tegaayo, Puntland ku qulqulaayo, halkan Galmudug iyo Muqdisho ku soo qulqulaayaad arkaysaan in la isu hub urursanayo. Meesha loo wado shacabkan inayn degin oo mushkilad ay ka dhacda laysu hub urursan waaya. Waxaan rabaa marka inaad ku baraarugtaan, dhowr iyo toban goobood baa dagaallo ka socdaan haddeertaan inta aad fadhidaan. Qosol ma yaallo, dad baa dhiiggooda baxuu hayaa. Dowladdin intay ku baxdo ma nabadeyn hayso. Madaxda iyagiiaba kala celis nooga baahan. Goormaan beere ka shaqaynaa? Madaxdiiaba kala celis nooga baahan. Hadda waxaan ka shaqaynaynay marka oon u nimid Siciid Deni, waana soo oggolaaday, idaacaddan ka hadal siinay, wuu hadlay in madaxda Soomaalida dib u shirto, qarankan la mideeyaan ka soo hadalnay. Waxaad ogaatiin marka halkan waxaan u nimid Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisana inaan la hadalno, madaxweyneyaasha kalena aan la hadalno. Haddii la kari waayo ayna diidaan, maxaa imaanaya mataqaan? Meelaha laga soo tuugsado international community-ga iyo dowladaha caalamka ee kaba dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda kaba, inay iyaga karbaashkooda iyo basbaaskooda qaataan oo basbaasayaan bay tegi, in loo taliyay tegi, in maamulkan dib loogu celiyo cunuqabateyntii rasaastay tegi doontaa. Hadday diidaan oo heshiin waayaan, waxay tegi doontaa in dowladda ictiraafkii inta lagala noqdo chapter 7 loo celiyey noqon doontaa, in Xalanana laga maamulay u noqon doontaa hadday madaxdu heshiin waayaan.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Brofesor Xuseen Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayey oo uu faahfaahin ka bixinayey halista dalka uu ku jiro iyo sidoo kale hub aruursiga ay sameynayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kora halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa saakay halkaasi laga dejiyey hub iyo saanad ciidan. Laba diyaaradood oo siday hub iyo saanad ciidan ayaa aroornimadii hore ee saakay waxay ka degeen garoonka diyaaradaha Boosaaso, sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoon yahay. Shaqaalaha ayaa sida wararku tibaaxayaan waxaa laga saaray gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, halka in yar oo ku hartayna taleefanada laga aruuriyey markii ay degayeen diyaaradaha hubka siday si aanay muuqaalo uga duubin. Xog kooban oo aan ka helnay saraakiil ciidan ayaa xaqiijinaysa in hubka saakay lagu keenay laba diyaaradood ee laga dejiyey garoonka diyaaradaha Boosaaso uu yahay mid ay Puntland ka soo iibsatay Etoobiya, islamarkaana ay rabto inay isku difaacdo. Dhowaan ayay ahayd markii gaadiid hub ka keenay Etoobiya la soo geliyey deegaanada Puntland, kaasoo wasiirka warfaafinta Puntland oo wax laga weydiiyey uu beeniyey, isagoo sheegay in gaadiidkaasi ay wadeen baradho iyo sidoo kale qudaar. Waxyaabaha kusoo kordha hub aruursiga Puntland ayaa waddo halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Sidee lagu xalin karaa khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Wararkeena kale haddaan eegnana, daawadayaal, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka kala dhexeeya Etoobiya iyo heshiiska Masar ay la gashay Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaana si gaara uga hadlay taageerada militari ee dowladda Masar xilligan ay siinayso Soomaaliya, isagoona xusay in Masar ay kasoo jawaabtay codsi dowladda ay horay ugu dirtay oo ahaa in laga taageero dagaalka ay kula jirto argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana beeniyey warar sheegayay in ciidamo ka socda dalka Masar hadda ay joogaan gudaha Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey madaxweynaha in Masar hadda ay ka taageerayso tababarka ciidanka Soomaaliya iyo qalabeyntooda. Dowladda Masar waxa ay naga taageeraysaa in ay tababarto ciidamadeenna amniga, waxayna na siisaa agabka ay ciidamadaasi u baahan yihiin, iyadoo la raacayo heshiiskii difaaca ee Masar lala galay. Mana jiraan hadda wax askar Masaari ah oo xilligan dalka ku sugan, ayuu yidhi madaxweynaha. Hadalka heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay Masar ayaa dareen cabsi badan ku beeray dowladda Etoobiya oo khilaaf siyaasadeed xilligan uu kala dhexeeyo xukuumadda Qaahira. Waxa ayna Etoobiya ka welwelsan tahay in ciidamo Masaari ah Soomaaliya la keeno. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Daawadayaal, waxyaabaha kusoo kordha dhammaantooda Halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo bahdeena ka mid noqo. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, muuqaalkan nagu dhiirigeli oo like saar una share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.